Waxaan u taagannahay oo aan bannaan aan la qarin karin inuu dhammaystirmo dastuurku.
2 sano Xasanaanna wataa dhehayseene, waa soo dhowaateene, hadda wixii ka dambeeyo Muduloodaanna wata idinka timaada.
Duurqaabyaa la taabama.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad codsaaya, Muduloodow, dowladda aan la shaqayno. Amba waa hadda waa naloo dhiibay, hadhowna ambanu kaa naloo dhiiba, amba dadaan u dhiibaynaa, talaan u wajarnaa. Gobolka Banaadirna maamulkiisu xaqaan u leenahay.
Dastuurka waxaa iska leh dalku, wuxuu leeyahay sharci dejin. Baarlamanka ayaa sharci dejin ah, hay'addii sharci dejinta ayaga waaye. Waxaa laysku haysta sharci waaye. Sharcigana waxaa loola bahay golaha shacabka, aqalkii sare iyo maxuu ahatay federaalkii ayaa jooga, ayaga ayaa xil ka saaran yahay. Madaxda isku haysa maxuu ahaytay dastuurka waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa inay dib isugu soo laabtaan.
Ummad ile dastuuraa isku haystaa in dastuurka wax laga bedelo. Marka waxaa nagala rabaa dowladnimadaas inaan barakaysanno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Tolkan waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacayl, isla joog, midnimo.
Leesugu dheggan yahay haddii nin kala baasgarayhaya leesma qabsadeen ee nin Abgaalahoo villada joogaa shantaas walxaata dhammaystiraa la diidaya. Waxaan rabaa marka qofaad la qoslaysa faylkana kaa goyaysaa jirto. Dadka joogo magaaladan noona yimid nana cayhaayana waa isaga qajafaynaa. Hadda intii ka horraysa xoogaa waa isloo dhowraynay, intii banoonigii lagu kala guulaystaba walaxaan arkaynoo soo siyaadayey, waase leesu qajafi doonaa. Waxaan rabaa dastuurka arrinta waa ka weynta. Heer hebel maa wax gartaa wax wadi karaa maha ku jirto. Warnimayow, dhexda ina xiratiin, indhaha la imaada. Jawharaddan haddii laga qaado waa dhintaa ninka ku daaqo, waxaa la yidhaha mas. Idinkana waxaan idinka rabaa ilmihiinna dhidhinahoo baajlaydaa 2 sano Xasanaanna wataa dhehayseene, waa soo dhowaateene, hadda wixii ka dambeeyo Muduloodaanna wata idinka timaada. Waana mahadsantihin.
Madaxweyne ha la taageero, dowladdiisa ha la taageero. Maaragtay, waa jecelnahay waana rabnaa. Haddii Ilaahay yidhaaho yayna naga hoos bixin. Hadday tagta timaado aa ka badan, haddii la yidhaha na dhaaftasay kusoo noqoda waa adag tahay. Marka yay naga hoos bixin hadda.
Madaxweynaheennii horay u soo bilaabay, horeyna noogu sheegoo yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan u faraynaa farriinta aan dadweynaha ka wadno: mudana madaxweyne, ballantaad qaaddaan kaa doonaynaa qabyadii inaad dhammaystirto, dastuurka la dhammaystiro.
Dowlad aanan dastuur dhammaystiran aan lahayn oo waxaan isku xakunno lahayn soco mayso. Waxaan rabnaa in dastuurkaasi la dhammaystiro, ay ummaddan waxay isku xakunto oo ka wada dhexeeyo in la helo muhiim waay. Waxaan rabaa dastuurkaas inta ka shaqaysa hadda gacanta ku hayso ha laga taxadiro. Waxaan berri diidi doona yaa lagu qorin, waxaan raalli ku nahay oo aan isla wada qabno ha nogula qaro.
Annaga waxaan ku matalnaa mudulka, waxaan ku matalnaa baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada Mudulka aan afkooda ku hadlaayo. Waxaan kulli isku raacnay dastuurka in la ansixiyo, dowladda lala shaqeeyo, garab la siiyo. Insha Allah wax walbana way hagaagayaan. Maqaamka Muqdisho arrinteedana diyaara u nahay in Muqdishona maqaamkeeda yeesho, waana ka shaqaynayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waxaan si gaara ula hadlayaa xildhibaanada Mudulood. Waxaan leeyahay xildhibaanada Muduloodow, waa inaad noqotaan 275-ta, waa inaad intaba ku milantaan si uu dastuurku u dhaqangalo oo loo helo dastuur Soomaaliyeed.
Xaqiiqatan aniga aaday sharaf iigu tahay, maadaama aan dadka ka shaqaynayo dastuurka aan ka mid ahay, in caawa anoo halkaan fadhiya qaraabadayda iyo ehelkaygii oo dhan ay isku waafaqaan in ma aragtay dastuurka la dhammaystiro. Waa aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa, taas si gaara ii taabanee. Waxaan rabaa hadalka inaan dheereeyo ma rabo, akhyaar fara badanaa joogta.
Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, taageeradiina waa ku mahadsan tihiin.
Madaxtooyadina annagaa joogna, gobolkana annagaa joogno, Soomaalina intaasay isugu timid. Gobolkiina annagaa joogno, madaxtooyadina annagaa joogno, Soomaali labadaasay isugu timid. Yaa la rabaa markii inay ilaaliyaan intaan iyo inta ka maqan la rabaa inay ilaaliyaan.
Garaad Xuseen Cagey ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Tali karna dastuur qabya la taabama, tolow ma ku tali karna dastuur qabya la taabama, tolow ma ku tali karna. Dastuurka in la taabto ma loo ma dastuurka ma ku tali karnaa? Cawada madaxweyntayaa joogta, dastuurka qabyaa la qabyatiri ma ku tali karnaa? Maya maahino, mugga waa la qabyatira maahino.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo xirigay kulan weynahan ay isugu yimaadeen beelweynta Mudulood, waxa uuna sheegay in dastuurka loo baahan yahay in la dhammaystiro, isagoona ka hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda.
Hadda dee nimanka odayaasha Xasan Sheekh weli 2 sano xataa ma joogiyo, 2 sano xataa uma dhammaanin weli. Waxa waaye hawshii uu ku jiryaa inta yartaa heedahu uu joogana wixii uu qabto caawa idinkaa ka markhaati ah. Nimankii odayaasha ah ee dalkan soo xukumay waa baxeen, Garow way tageen. Madaxweynihii oo Puntland markii loo tegay Siciidani wuxuu yidhi: "War haddaad idinku war saxaafadda soo saaraysiin iyo war murtiyada haddaad soo saar, idinka idiin taal, aniga idinkulama jiro," buu yidhi. Culays ka weyn maa jiro, culays ka weyn ma jiriyo. Weydiinay mudan tahay dastuurka la raba ay dhammaystiraayeen waa kee? Haddaba kan ahay ninkii maanta asna shala ku dhaaranaya maanta shaqada wado, haddaba wax kaaga reebo, waxuu kaaga reebo ha kugu filnaadaana berito. Odagaan maskiinka oo Xasan Shiikha oo shalay yimiday ee cunaqbataynta hubki qaaday ee deyn cafiti ka shaqeeyey ee bariga Afrika dadku ku biiriyey ee dagaalkii Etoobiya inugu soo qaada ka guulaystay ayay la yaabayiin. Haddana dastuurka haddau dhammaystiro xaa uu soo heraale wuxuu dhan u qaadu hayaa. Marka wax kalaa soo bixi doonee waxaan leenahay yaan la iska waalinin, aan wada shaqayno, aan isgarabsanno, horena aan u soconno.